Halkan waa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ku dabaaldegaya oo gaadhay subaxnimadii hore ee saaka cutubyo ka tirsan ciidan beeleedka beesha Harti Abgaal, gaar ahaan ciidan ka amar qaata ganacsadaha caanka ah ee lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana ciidamadani dagaal khadhaadh ay la galeen maleeshiyaad taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula dagaalameen ilaa saddex afar goobood oo u dhexeeya magaalooyinka Cadale iyo Muqdisho. Waa 7da bisha lixaad 2026-ka. Warbixinta waxaan ku soo qaadanaynaa dagaalada ka dhacay aagga Ceelmacaan, aagga Bashaqle iyo sidoo kale aagga deegaanka lagu magacaabo Markabka, kuwaasi oo dhammaantoodba u dhexeeya degmada Cadale, deegaanka Warshiikh iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu warbixinta ku eegaynaa dhinaca iyo Gubadley oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Jenaraal Sanay Cabdulle Gaab iyo weliba maleeshiyaad taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sida la sheegay iyagu doonaya in ay hubka ka dhigaan Sanay Cabdulle iyo ciidamada uu wato. Aanse ku bilaabanna ee maleeshiya beele si gaara uga amar qaata ganacsadaha caanka ah ee 30 jir 30 malyan haysta amaba Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa goor dambe oo xalaya waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho dhaca. Ciidankani oo sidaa la sheegay ilaa iyo 12 gawaadhida dagaalka ah lagu sheegay, marna lagu sheegay ilaa iyo 7 ama 8 iyo weliba 5, tirooyin kala duwan baa soo baxayey ee ayaa ka dhaqaaqay degmadaasi Gubadley kadib markii ay ka war heleen duulaan kaga soo socda dhinaca magaalada Muqdisho oo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo doonayey in maleeshiyadaasi ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Nuur, ganacsadahaasi caanka ah ee beesha Harti Abgaal, in ay hubka ka dhigaan. Balse maleeshiyaadku markii ay heleen xogtaasi ayay ka dhaqaaqeen halkaasi. Kadibna waxaa dabagalay gaadiidka gaashaaman ee maleeshiyada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku joogaan, gaar ahaan Gorgor iyo weliba maleeshiyada lagu magacaabo Haramcad. Kadib duleedka deegaanka Ceelmacaan ayaa laysku helay, halkaasi ayaa dagaal culus uu ka dhacay. Kadib waa layskala sii baxay. Deegaanka lagu magacaabo Markab ayaa mar kale dagaal khadhaari uu ka dhacay, waa layskala sii gudbay. Warshiikh ayaa haddana duleedkeeda lagu dagaalamay. Ugu dambayntii dagaalka ugu culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bashaqle. Dagaalkaasi ka dhacay Bashaqle ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa ka dhashay khasaare aad u badan. Waxaa markii hore taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada ku baahiyeen in ay la wareegeen dhammaanba gaadiidkii iyo hubkii saaraa, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen maleeshiyadii ka amar qaadanaysay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa 30 jir 30 malyan hayste eh. Balse warkaasi ayaa noqday waxba kama jiraan kadib markii ay soo baxday in dagaalka lagu kala calaf qaaday, ugu dambaynna gurmad culus oo dhinacyadu ay kala heleen ay suurto gelisay in ciidamadii beesha Harti Abgaal ay gacanta sare yeeshaan, kadibna ay u dhaqaaqaan dhinaca iyo degmada Cadale oo markii horeba ay ku wajahnaayeen. Labada dhinac ayaa si weyn waxa ay ugu dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Bashaqle. Halkaasi dagaalku uu ka dhacay waxaa goobjoogayaasha ku sugani ay sheegeen in dagaalkaasi aan waxba laysu reebanin oo marar kala duwan ay isku noqnoqdeen dhinacyada dagaalamayay, laakiin khasaaraha ka dhashay ayaan si rasmiya loo ogeyn. Laakiin waxaa la xaqiijiyey qaar ka mida gaadiidkii dagaalka ee labada dhinac ay adeegsanayeen in halkaasi lagu gubay kadib markii lala helay gantaallada garbaha laga tuuro. Labada dhinac waxba isuma reebanin. Ugu dambayntiise waxaa maleeshiyadii beesha Harti Abgaal ee ka amar qaadanaysay Cabdulaahi Maxamed Nuur amaba uu lahaa iyaga iyo weliba ciidankii u soo gurmaday ay ku waabariisteen magaalada Cadale, halkaasi oo si weyn ay ugu dabaaldegeen guushii ay ka gaadheen maleeshiyadii ka amar qaadanaysay Xasan Sheekh Maxamuud darteed. Shacabka ku dhaqan degmada Cadale ayaa iyagu si diiran u soo dhoweeyey gaadiidkaasi, maadaama saacado badan oo habeenkii xalaya ay sugayeen.
Warka ka soo yeedhi doona goobaha lagu dagaalamayo ee ay isku fara saareen maleeshiyada ay hayb wadaagta yihiin iyo maleeshiyada ka amar qaadanaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si farxad leh ay ugu soo dhoweeyeen gudaha degmada Cadale, iyada oo ay ciidamadii halkaasi gaadhayna kor u ridayeen noocyada kala duwan ee banaatiikhda gaadiidka saaran iyo weliba qoryaha yaryarka ah, taasi oo ay ku muujinayeen farxadda guushii ay ka gaadheen dagaalkii la doonayey in hubka lagaga dhigo iyagana xabsiga loogu taxaabo. Dagaalkan ayaanay si rasmiya uga hadlin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinaca Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogaga hadlayaa, dhinacyaduna guulo ayay kala sheeganayaan. Wixii ka soo kordhana, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa kolba marka warkaasi aan helno xaqiiqdiisa. Dhinaca kale, deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Sanay Cabdille ayaa saqbarhkii xalay waxaa ku soo guuray oo isku hareereeyey cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kolkii hore sidaa la sheegay ay ku soo galeen deegaanka Gubadley in haba yaraatee aanay u soconin dhinaca Sanay Cabdulle iyo ciidankiisa, balse ay doonayaan in ay howlgallo ka dhan ah kooxaha hubaysan ee iyagu aan ka tirsanayn nidaamka dawliga ah, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyo weliba maleeshiyada Sanay Cabdulle ama ciidanka Sanay Cabdulle in ay baacsadaan oo ay howlgalkaasi ku soo qaqabtaan. Laakiin ugu dambayntii waxa ay isku xeereen, sida xogta aanu ku helnay laguna baahiyey baraha bulshada, warbaahinta maxalliga ahina ay sheegtay, ciidanka Sanay Cabdulle, kaasi oo isaguna ugu dambayntii si degdega isu diyaariyey, ciidankiisiina u qaybiyey goobaha dagaalka ama goobaha uu ugu talagalay in ay ka dagaalamaan. Sida xogta aanu ku helayno, masaajidka ugu weyn deegaankaasi Gubadley ayaa waxa uu saaray daraasiin ciidamo ah. Sidoo kale guryaha ama xaafadaha ku yaala degmada Gubadley qaar badan oo ka mid a, gaar ahaan dabaqa ugu dheer oo la sheegay inuu isagu leeyahay, ayaa uu saaray cutubyo ka tirsan ciidamadiisa. Sidoo kale dhufaysyo waaweyn oo ay horeyba u samaysteen ayaa ciidamada Sanay Cabdulle saaka waagu ugu baryey, halkaasi oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan duulaan ay qasab tahay in ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyaadka ka amar qaatahay ku soo qaadaan. Labada dhinac si weyn bay isu diyaariyeen, aagguna waa xidhan yahay, dhan walibana waxa uu dhinaca kale ka sugayaa tallaabo qaad. Laakiin dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa amarka in iyagu ay helaan, kadibna ay qaadaan weerarka ay ku hibinayaan Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle ayaa waxaa keliya ee loo haysto ay tahay in uu ku hayb yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo dhowaan xaafado ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada Muqdisho, ay ku dagaalameen maleeshiyaad taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ugu dambayn ay kala calaf qaadeen. Maalin ka horna waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen in hawsha la qaboojiyo, xaaladdana caadi lagu soo celiyo, loona diyaariyo jawiga mid laga wada hadli karo waxa laysku hayo. Balse Shariif Sheekh Axmed oo isagu oggolaaday, aqbalayna dalabaadka dhinacyo kala duwan oo dhexdhexaadinaya, ayaa dib ugu noqday gurigiisa ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga lambar 4, halkaasi oo haatan isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maleeshiyaadka ka amar qaatay waxa ay u muuqdaan in ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo maalinnimadii shalay ahayd soo bandhigay banaatiikh iyo weliba gaadiid dagaal oo ay sheegeen in ay ka qaniimaysteen ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan ugaarsiga iyo weliba baacsiga kooxaha ku lugta lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taageerayaasha ama cid kaste oo ku hayba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasi oo haatan bilaabatay, socotana welibana si xawliya uga socota Deegaanka lagu magacaabo Mariinaaya iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana haatan la baadigoobaya. Safka hore waxaa kaga jira Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jirka 30-ka milyan lagu sheegay inuu haysto. Dabcan hadda waaba ka badatay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana loo jaray waaran, sida xogta aanu ku helnay, kaasi oo lagu wado maanta in isagana xabsiga loo dhaadhiciyo, waa haddii ay u suura gasho kooxda Xasan Sheekh Maxamuude. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qasan, jahawareer ayaana ka jira. Shariif Sheekh Axmed iyo xulafada mucaaradka ayaa si weyn isku diyaariyey. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna wacad ku maray in cid qori haysata oo aan iyaga ka ahayn aanay ku sugnaanaynin magaalada Muqdisho. Waxaana haatan aad mooddaa hawshu in ay sii ballaadhanayso oo marba marka ka dambaysa ay maleeshiyaadka ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud sii ballaadhinayaan howlgallada ay ku baacsanayaan qof kasta oo ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba damaca uu ku doonayo muddo hal sano ah oo sharci darro ah inuu ku sii joogo Villa Soomaaliya. Siday dooniba ha noqoto, beesha caalamka waxa loogu yeedho ayaa dhinacooda dadaal ay ku wada hadashiinayaan kooxaha Soomaaliyeed ku guda jira, laakiin dhinacyada Soomaalida ayaa u muuqda in aanay haba yaraatee u joojinaynin oo mid waliba diyaargarow xoog leh iyo weliba tallaabooyin isdaba jooga ayaa u qaadaya. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed ayaa warmurtiyeed uu soo saaray fiidnimadii xalay waxaa si kulul uu oogu weeraray tallaabooyinka isdaba joogga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyaadka ka amar qaatay ay qaadayaan ee ay ku soo bandhigayaan banaatiikhda iyo weliba gaadiidka kala duwan oo ayba sheegeen in la yaqaano dadkii lahaa oo ay magacyadooda warbaahinta la wadaageen lagana soo aruuriyey. Waxaana ay ganafka ku dhufteen oo haba yaraatee waxba kama jiraan ay ku tilmaameen sheegashada mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyada ka amar qaadata ama taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo u sheegay saxaafadda maxalliga ah in hubka iyo weliba gaadiidkii dagaal ee ay soo bandhigeen in ay kala hadheen Shariif Sheekh Axmed ciidamadii u dagaalamaya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Muqdisho halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado.